Inagu keliya dadka social media ku jira waxaanu ka dhaxalnaa runtii waa qabiil iyo qoloqolo iyo isbahaysi. Taasna waa laga yar qurux badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaan kal iyo laaba ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waxaan idin leenahay haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka laftiisaan like gare oo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu aad iyo aad muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Si kasta aad mar labaad ee muuqaal cusub sida templatka iyo titleka aad kasoo aragteen. Asxaabay, waxaan rabaa inaan maanta ka wada hadalno runtii post uu bartu ku leeyahay Facebooka oo Nimcaan Hilaac soo dhigay. Postigaasi hadalhayn badan buu dhaliyey, dad badan oo commentiyada isku caayay, isku jafayna waa arkay. Soo meedaan garan. Waxaan rabaa inaan barnaamijkaas aynu ka warbixino oo wixii aragtideena insha Allah hadduu Ilaahay inagu aynu ka dhiibino, maadaama oo aynu inagu runtii dad aynu dhexdhexaad nahay, Nimcaan Hilaacna uu fanaankeena yahay oo aynu taageerno oo uu yahay fanaanka keliya ta waqtigan xaadirka ee America ay u shidan tahay. Okay, wuxuu soo dhigay bartuu ku leeyahay runtii Facebooka ama pagekiisa postiga halkan idinka muuqda, Awdal State buu soo dhigay. Hadalhayn aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayuu dhaliyey. Dad ku dhowaad yacni 3000, 4000 oo qof baa fikir ka soo dhiibtay oo iskugu jira dad celebrate oo caan ah iyo dad runtii isaga taageera iyo dad kasoo horjeedaba. Runtii waxaa meeshaasi isku galay oo yacni aan idhaahdee madaxa isla galay oo ishirdiyey runtii Shiine Culay oo runtii Nimcaan Hilaac posti ama kasoo dhiibtay bartu ku leeyahay Facebooka soo dhigay, isagu laftiisna halkan postigeena ka muuqda. Gobolka Awdal wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, weligiina waa ka tirsanaa. Hilaacow, shiiqa lugaha kula dhiiqaad lugaha kula jirtaaye ee maandhow kala bax. Runtii Naasir Sola ayaa comment ka soo bixiyey. Cabdinaasir Sola oo taqaanaan isaguna qof runtii ICT wuxuu soo dhigay: "Shiina Taajow, adiga iyo reerkiinu hal xildhibaan heli weydee, hal xildhibaan waad heli weydeen, Nimcaan Hilaac wax ka sheegaysa." Runtii postiyadan aad iyo aad bay runtii baraha bulshada u qabsadeen. Waxaa rabaa inaanu si waayo aragnimo la insha Allah dulaha aynu galno, inagoo aynan midna ku foorarsanahayn, midna runtii ku tiro yani dhankiisa aynaan leeyahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka horeeyo postiga Nimcaan Hilaac soo dhigay ee Awdal State. Postigaas ayaan rabaa runtii inaynu in yar isdul taagno, lafagurno oo runtii dhan badan aynu ka eegno. Sidaan wada ogsoonahay, Somaliland runtii waxay leedahay toddoba gobol oo waaweyn. Runtii toddobada gobol ee waaweyn, Awdal runtii waxa weeyaan caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii laga eego, caasimadda koowaad waxa weeyaan Hargeysa oon joogo. Caasimadda labaad waxaa la sheegaa inay tahay magaalada Burco, magaalada madaxda gobolka Togdheer. Runtii caasimadda saddexaad ee Somaliland waxa weeyaan gobolka Awdal ee magaala madaxdiisa Boorame. Runtii Nimcaan Hilaac dhalash ahaan iyo deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolkaasi Awdal runtii, laakiin waxa Soomaalida wax ku maamahda runtii dee waxaad adigu tahay ma guuro, laakiin waxa guura yani dhaqankaaga iyo dabeecadaada. Laakiin adigu aziliyan halkaad kasoo jeedo ama aad kasoo tafiirantay weligaa ayaa laha guurimayso. Nimcaan Hilaac runtii gobolka Awdal waa gobolku kasoo jeeday, wax ku bartay, ku barbaaray, ku hana qaaday. Runtii maanta kala fogeyn iyo ladqabad siyaasadeed inuu soo dhex galo anigu runtii kuma taageersanay, waana kaga soo horjeedaa, sababta oo ah Nimcaan Hilaac haddii la xidho iyo haddii wax laga sheego iyo haddii cid ay ku turaanturooto, halkan aan soo fadhiisana waxaan idhahay Nimcaan Hilaac waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed, shanta Soomaalina waa u dhex ayuu idhaahdaa. Maanta ninkii aan shalay se aynu u lahayn, maanta bal maxaanu nidhaahnaa haddii magaalada Hargeysa lagu xidho uu imaado? Wuu imaadan karaa, waa suuragale. Muxuanu nidhahdaa? Waxaan ugu jawaabno iyo waxaan ugu celina dagaramayno, sababta oo ah runtii nin aanu leenahay waa fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliba udhexeeya, maxaa siyaasad dhexgeliyey? Maxaa qabiilo qolqolo dhexgeliyey? Maxaa gobolada Somaliland kamid uu Soomaaliya uga dhigaya? Maxaa runtii waxyaalaha noocana uu u leeyahay? Taas waxaan odhan karaa waxa weeyaan runtii aragtidiisa yara gaabnaatay, walow Nimcaan Hilaac anigu ogahay inuu yahay shakhsiyaadka ugu afka dheer la social media, afka xoog leh. Waxaad maqashay qofkaas waa YouTuber, qofkaas waa Snapper, qofkaas waa Instagrammer, isagu waa Facebooker. Runtii postiyadu soo dhigo Facebooka saameyn aad iyo aad u tiro badan bay yeelataa. Marka runtii Nimcaan Hilaac iyo Shiine Culey iyo Cabdinaasir Soola saddexdooduba waa dad social mediaha ku jira, Kuna xoogan. Saddexdoodna waxaan filayaa inay shanta Soomaaliya u dhexeeyaan. Mana qurux badnaa in runtii qof uu isolotis ka dhigo, isa sooco, idhaahdo anigu keliyata waxaan wax ku ahay reerkayaga oo waxaan wax ku ahay gobolka iyo gobolka. Taasna ma qurux badnaa. Marka mar haddii aad Soomaali weyn aad u dhexayso, shanta Soomaali aad u dhexayso, waxaa fiican qof kasta qadiyadiisa inaad ku taageerto. Qof walba wuxuu jecel yahay inaad ku taageerto. Laakiin Nimcaan Hilaac maanta ninkii odhan lahaa maaha aniga aragtideeda, yacni inuu qoraalkan soo dhigo, sababtoo ah runtii waxaa jirta marar badan oo social mediaha dad badan ay ku gafeen oo aanu anigu ka hadalnay oo aanu niri dabar ka daaye ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed, fikirkiisa aragtiisa waa dhiiban kara. Waxaa ugu dambeeyaan kasoo diyaariyay muuqaal oo runtii maxaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah yacni golaha waqtigan xaadirka deegaanka Hargeysa kusoo baxay, iyo sidoo kale Laab Saalax isagoo laftiisa golaha baarlamaanka kusoo baxay. Runtii post uu soo dhigay Ciro oo labadaas ku aadanaa oo yidhi anigu labada nin baan wataa. Commenti dheer oo soo qoray Nimcaan Hilaac ayaa ahaa anigu afare iyo aqoon aqoon baan doortay. Runtii dad badan baa ku dhegay, dad badan baana dhankiisa u leecay. Marka anigu runtii mar walba Nimcaan Hilaac dhankiisaan ahayn, weli ay alaan aniga dhankaagaan nahay. Laakiin waxaa laga qurux badan yahay oo aad iyo aad looga fiican yahay inaad runtii aad ahaato qof yacni saxaafadda ama runtii baraha bulshada dhanka negativeka u isticmaala. Waa laga qurux badan yahay. Waxaa tahay fanaan shanta Soomaali waad u dhexaysaa, afka inta afkaad ku hadlayso o dhan inta ku hadasha ayaad u haystaa runtii. Ilaahow may haato Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, NFD, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Muqdisho, meel walbaba runtii inta Soomaaliya ku nool ayaad adigu u haystaa, because of waad matasha, adigu representative baad u tahay oo iyagaad u taagan tahay. Marka inaad yani Soomaalidii runtii aad midba dhankiisa aad u weerarto, taan waxaan odhan karaa dee markaa way kaa siibatay. Weligeed yeeleed qof bini aadan oo khaldami jiray, khaladkaagana ku raaci mayno. Runtii Shiine Culey iyo Cabdinaasir Soole laftiisna waxaa leeyahay wiilkan runtii haddii uu khaldamay inaad ka daba khaldantaan ma qurux badna. Shiine Culey baan arkayay ninkan uu qabiiliya reer ku caayayaan arkay Soola. Runtii waxay muddaa Soomaalidu beri ugu dambeysay baraha bulshada inay dhanka negativeka ay u isticmaalayso, dadka halka foreign ay u isticmaalaan inay qofka walaalahooda ama dadka iyaga isku abiya, isku isirka yihiin, isku dhaqanka iyo isku diinta ay yihiin, ay dhanka wanaagga wax ugu sheegaan, ama muuqaalo waxbarasho usoo geliya ama muuqaalo dhiirigelin usoo geliya. Laakiin inagu keliya dadka social media ku jira waxaanu ka dhaxalnaa runtii waa qabiil iyo qoloqolo iyo isbahaysi. Taasna waa laga yar qurux badan yahay. Ma jecli muuqaalkan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. In halkaan mari haddii aad soo gaadhan, waxaan ka codsanaynaa kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkan laftiisana aad like gareysaan oo aad share gareysaan la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina aragtiina aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku dayna xagga hoose noogu rabtan. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulna waxaan kaga tegayaa isma dhaafno.